Gacanta aada goy karin, gacanta aada jari karin, waa la shumiyaa. Maxaa idinka ballan qaadaa maanta marka? Qof kastoo ila dagaala GB buu noqonaya. Qof kastoo ila dagaala waa waalanaya. Aakhirkana halkaan kusoo dhamaanaya, bartaan imaanaya, halkaan asoo ka ballaariyo dhahaya, "Raalliga ahaaw, hadda ka hor aan ku cahay," asoo qajilaya intaan keenaa. Markaas anax ma dhahayo, libaaxyada ha loo dira, hala siiyo dhowr libaax iyo dhowr diyaarado hala siiyo. Waxa ma dhahayo, waxa ma dhahayo, waa ku raaxaysanaa. Waxa ma dhahayo, haloo diro, haloo diro. Qofka nacab ani ma aragtay anad soo fadhiisto qolkaasaa wax lagu qabtay ka sheekaya. Qofka wuxuu qabsaday qolkaasaa waxaa laga yiri iyo waxaasaa dhacay anoo dhaha weligay arka, because necessary uma arko. Micnaha dad iska jibiya waay, uma arko wax weyn. Dadaa madax u ahayo oo hogaamiye wey. Marka carruurta waxooda inaan falanqeeyaan cay ugu taha, laakiin ayaga gifterka gifterada ugu weyn, you have to hear. Waa inacabtaba haadhe, halkaanaad joogtaa. Waa ay jecel sooma, halkaanaad joogtaa. Jibiyadaas ka dhaafa, xaasa ka imaada, masaakiin masaakiintu dhashay. Gacanta aada goy karin, gacanta aada jari karin, waa la shumiyaa. Maxaa idinka ballan qaadaa maanta marka? Qof kastoo ila dagaala GB buu noqonayaa. Qof kastoo ila dagaala waa waalanaya. Aakhirkana halkaan kusoo dhamaanaya, bartaan imaanaya, halkaan asoo ka ballaariyo dhahaya, "Raalliga ahaaw, hadda ka hor aan ku cahay," asoo qajilaya intaan keenaa. Markaas anax ma dhahayo, libaaxyada ha loo dira, hala siiyo dhowr libaax iyo dhowr diyaarado hala siiyo. Waxa ma dhahayo, waxa ma dhahayo, waa ku raaxaysanaa. Waxa ma dhahayo, haloo diro, haloo diro, hala siiyo. U fiirsada, 5 sana ha ka soo wareegto, qof kasta oo wax isbide bartaanu imaana. You will come here haddaan noola. Halkan, halkaas meel iga qora, usoo fiirsada. Qofkaas intuu iga maqan yahay farxad ma haysayo. Qofkaas intuu qolkaygii ama tiimkii ka maqan yahay oo ka saaran yahay oo takooran yahay farxad ma haysto. Qofkaas wuu gubanayaa. Inuu gubanaya waxaa idin caddaynayso markaa qof isku dhacdaan oo kala tagtaan. Soo waxaaga lama samaysto, lagama laandheereeyo. Qofka ma laandheeri karo. Waxa uu yidhi, "Sug, sug, sug, soo yaaca, soo yaaca, waraa idin hayaa." Wuxuu sheega maanta naa, wuxuu yidhi naa ninka hebel hebel haye ku soco adna. Waa dad waaweyn oo safarihi ku jiran iga hadlaan. Soose ii dhigal anigaan boqor nooma ah, hogaami nooma ah. Qof GB ma laga hadlaa? Qof aan micno lahayn, qof ciyaara suuq ma laga hadlaa? Waqti baa la geliyaa. No, so one day you will be here. Soo waalane ee stressa kugu dhacaya, depressiona soo qaadee, waa soo dhibtoone, meelaha soo warwareege, waa soo cacaytame. Waa ii imaahay xala Frida ay timid, waxay tiri, "Waa ku cayhay, maxaa ii cay weys horta markaan ku soo cay? Maxaa ii cay weys?" Fahma, fahma. Wallaahi wabilaahi watallaahi, magaca Rabbi soo maaha. Dadka lacagta badan maan ah may. Qof kasta oo iswaalwaala asoo bahdilan aad u liita halkaan imaana ama waa isaga baxaa social media. 5 sana ha qaato, hal sana ha qaato, 6 bilood ha qaato, inta uu qofkaasi aan isqabsannay uu maqan yahana waa dhibuu ku sugan yahay, wuu rafaadsan yahay, wuu qarsanaa maahan, farxad ma haysto. Ilaaha burjiga bixiya, Ilaaha bitiga bixiya. Inta ila saaxiibka ah ha soo qiimayso, inta kale aan saaxiibka ilahay isdagaalana way og yihiin, ha soo qiimeeyaano. Markay ila joogeen oon saaxiibada ahayn say noloshoodu ahayd, maanta say ta. Ilaaha burjiga bixiya. Inta ila socoto, qof kastoo ila socdo siduu yahay xaaladiisa ha laga waraysto. Ilaaha bixiya burjiga iyo bitiga iyo farxadda, Ilaaha bixiya. Ilaahay karaamiyno, Ilaahay karaamiyaan ah. Hadalka intaas waxaan u gudbayaa qodobkaas ah. Dadka iga hadla haddaa aragtaan, loofloofka u tuura, dhiirigeliya, sababtoo ah hogaamiyaha dhaqankiisa saasa. Qofka hogaamiyaha ah waa in laga hadlaa. Qofka Xasan Sheekh anaga maxaa u hadalnaa? Madaxweynaha Soomaaliya waa sooma, wax kale maa naga dhexeeya? Farmaajo waa taga, maan ka hadalno? Farmaajo wuu bax, maan ka hadalno? Kama hadlayno. Xasanaa jooga, Xasanaan ka hadlaynaa. Maxay madaxweynihii dalka wey.
Siciidda ninaan ka hadlayna madaxweynaha Puntland wey, Cabdiraxmaan Ciraan ka hadlayna madaxweynaha Somaliland wey, Qorqoraan ka hadlayna madaxweynaha Galmudug wey, Axmedo ka hadlayna madaxweynaha Jubbaland wey. Hadduusan xil noo haynin kama hadlnen. Xil inuu noo hayaan uga hadlaynaa. Marka taasaa ka leeyahay. Waxaa soo hara, waxaan ka uga mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Xalay waxaa dhacay wacdalaha waa ogeedeen, awoodda Ilahay ku dhacaya. Not inaan sheekh ahay aniga, inaan sheekh ahay, no, aniga sheekh ma ihi. Burjiga iyo karaamada dadka xalay, gabadha xalay waxa ku dhacay caafimaad iyo gabdhihii kale ee maanta oo dhan ku wada jira live-afka iga hadlayay, waxay ku dhacayaan waa intaanoo jameeca ah. Faataxadooda, salliga nabiga ku tufayaan, ducadooda weeye waxa lagu caafimaadayo, not aniga. Aniga Ilaahay hay karaameeyo, tuftiida Ilaahay ka dhigo tuf khayr qabto. Laakiin dad badan baa jooga meeshaan oo jameeco ah oo tuftoodu ay barakaysan tahay oo sunnada nabiga haysta oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiida. Nabi sal alla alay slam 40 qofood oo kasta qof mu'min ah ku dhex jira. 40-ka qof ee muslimiin meel isugu yimaada qof mu'min ah ku jira oo tuftiisa iyo ducadiisa habeerkiisa la aqbalo. So idinka laftiina qolalka markaad joogtaan hees caynina laftiina sheek marmar faataxada dadka qofka dadka muraadka gaarkaa leh ha lagu tufo. Laftiina barta. Hadduu dhib dhaco looma cararo meelaha kale, muusig iyo lagu mashquulo iyo mataqaanaa iyo cay. Haddii uu dhib jiro xagga Ilaahay loo cararaa, qur-aankaa loo cararaa, salliga nabiga loo cararaa, cibaadada loo cararaa, sadaqada loo cararaa. Ma dareem cadowgaa kaama adkaanayaan, refresh baad noqonaysaa mar walba. 40 dhowr sanaa jiraa, I'm still young, you see. Feel, I'm still young. 100 sano markaan jiro saan raba inaan ahaado.